وكد الليالي بسهر الجفون.
Salaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaa darsigeenu uu ka bilaabmayaa kitaabka 10aad min Riyaad Saalixiin. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: kitaabu alxaj, ay hada kitaabu alxaji, kan waa kitaabkii xajka iyo fadligiisa lagaga warramayey. Baabka 233, baabu wujuubi alxaji wa fadlihi. Wuxuu u baab yahay wujuub alxaj, xajka waajibnimadiisa, wa fadlihi, iyo fadligiisa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi, qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: walilaahi cala annaasi, walilaahi, Ilaahay waxa uu ku leeyahay, cala annaasi, dadka korkooga oo ugu waajibay, xiju lbeyti, in beytka iyo Kacbada loo xajiyo. Man, qof bay ku waajibayaa, istidaaca, awooda, ilayhi, xaggii, xagga masaajidkaasi xurmada leh iyo beytkaasi xaggiisa inuu tago awooda, sabiilan, wadda ahaan. Waman kafara, qofkii gaalooba ee xajka waajibnimadiisa dafira, fa ina Allaha, Ilaahay, haniyun, wuxuu hani ka yahay, can ilcaalamiina, caalamka uma baahna. Aayaddani waa aayadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku waajibiyey xajka, say culimmadu u badan yihiin. Culimada qaarna waxay idhahdeen maye, wa atimu alxaja waalcumrata lilah, aayaddaasa Ilahay uu ku waajibiyey. Culimmadu waxay u badan yihiin in aayaddan Ilaahay uu ku waajibiyey xajka. Walilaahi cala annaasi, Ilaahay dadka wuxuu ku leeyahay oo ugu waajibay xiju lbeyti, in beytka loo xajiyo. Yaa waajib ay ku tahay markaa? Man istataaca, qofkii awooda, ilayhi, xaggaa beytka, sabiilan, waddo uu u mara. Marka waddadiina waxaa lagu fasiray azaadu waalraaxilatu waalsixatu wa amnu ariiq. Intaa marka la helo ayaa xajkii qofku uu ku waajibaya. Horta sahaydi waa inuu haysto iyo gaadiidkii labadaaba. Waxa weeye go and back iyo halkaa waxaad ku joogi lahayd waa inaad kharashkeedii hayso. Sidoo kale dariiqi waa inuu nabadgeliye, dhexda lagu gelayo waajib kugu noqon maayo. Waana inuu caafimaad qabo qofku uu tegi karaya. Xadiidka 1279, can Ibni Cumara radi allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabigu wuxu uhi: buniya alislaamu, islaamka waxaa lagu dhisay, calaa khamsin, shan baa lagu dhisay, calaa khamsati arkaan weyn. Horuu inoo soo maray xadiisku. Shahaadati an laa ilaaha ila Allah, in la qiro alle xaq lagu caabudaa inaanu jirin Allah mooyaane, wa anna Muxamadan, Muxamed inuu yahay in la qiro, rasuulullahi, rasuulka Ilaahay. Kaas waa tiirkii koobaad. Wa iqaami asalaa, salaaddii in la ogo, wa iitaa'i zakaa, zakadii la bixiyo, wa xaji lbeyti, beytka xaggiisa in loo xajiyo, wa sawmi Ramadaana, iyo Ramadaan in la soomo. Muttafaqun caleyh. Horuu inoo soo maray xadiidku. Maxalu shaahidku waa wa xaji lbeyt. Marka waa tiir ka mida tiirarka islaamka xajku. Xadiidka 1280, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi: khadabanaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaa noo khudbadeeyey. Faqaala, wuxuu uhi: yaa ayuha annaas, dad yahow, ina Allaha, Ilaahay, qad farada calaykum, dhab ahaan wuxuu idinku waajibay, alxaja, xajkii, ee faxujuu, xajiya. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi, riwaayaadka qaarkood baa caddeeyey ninkaasi cidduu ahaa, oo Alaqrac ibnu Xaabis buu ahaa. Marka: akulla caamin yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, ma sanad kaste ayuu xajku waajib nagu yahay? Ila waadiga yidhi xajkii waa waajibe xajiya, marka ma sanad kasta ayaa waajib nagu yahay? Fasakata, nebigu waa aamusay, xataa qaalaha alaaan, ilaa uu saddex jeer ninkaasi uu ku celiyey, uu yidhi: ma sanad kaste ayuu waajib nagu yahay? Rasuulku ka aamusay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yihi mar saddexaadkii: low qultu, haddii aan odhan lahaa, nacam, haa, sanad kasta waajib buu idinku yahay haddaan odhan lahaa, la wajabat, wuu waajibi lahaa. Walama statactum, manadeedaan awoodeen oo maydaan karteen. Xajku cumriga intuu qofku nool yahay hal mar buu waajib ku yahay marka shuruuddaa la helo. Wixii intaa ka dambeeya sunnu ku noqonaya. Midhkii baynu kari laanahay inagu imika, sooma? Haddii lagu odhan lahaa sanad kasta waa inaad xajida, ka war, lama karante. Walama stadactum, maydaan awoodeen. Waayo xajku waa cibaadatun murakabatun, waa cibaado iska saaran min albadani waalmaal. Cibaadooyinku de labay u qaybsamaan. Salaada oo kale waa cibaada badaniya, jidhkun baa laga sameeya, de lacag lagagama baahna markaad tukanayso. Zakaduna waa cibaadatun maaliya, dhaqaalo weeyaan iyaduna. Xajkuna labada buu iska saaran yahay, oo de jidhkaagii inaad la tagto oo xaggaa la tagta la rabaa, isla markaana lacag ku bixisa la rabaa, marka culays wey. Uma qaala nabigu wuxu uhi: daruunii, waxaad iiga tagtaan ood ii daysaan, maa taraktukum, wixii aan idinka tago, wixii aanan idin sheegin, aanan waxa weeyaan idin faahfaahinin, idinku ka aamusa, ka joogsada. Fa inamaa halaka, maxaa yeelay waxaa halaagay, man kaana qablakum, dadkii idinka horreeyey, Bikathrati su'aalihim, su-aashoodii faraha badnayd sababteedii ba halaagtay. Marka su-aalahaas maxay ahaayeen? Waa su-aalihii tacanudka iyo xujaynta. Su-aalaha qaarna de waa mid uu qofku cilmi ku raadsanayo. Tusaale ahaan weysadii buu garan lahay, weysada ibar buu ku yidhi, ama sida loo weysaystaa. Taasi waa su-aal caadiya, ta la diidan yahay maa. Laakiin su-aasha jikaarka ee qofka la eegayo bal aqoontiisu say tahay, inuu waxba inuu jaahil yahay lagu caddaynaya iyo waxyaabaha noocaasi ah, waxyaabihii halaagay ummadihii hore. Wakhtilaafihim calaa ambiyaa'ihim, iyo ambiyadooda khilaafkay khilaafayeen ay caasiyayeen baa halaagtay. Iska ilaaliya. Faidaa amartukum bishayin, markaan shay idin faro, faatuu minhu, waxaad kala timaadaan, ma stadactum, intaad awoodaan. Waayo ma'muuraadkii waxyaabaha layna faray samayn bay u baahan yihin, samayntiina awood bay u baahan tahay. Marka kolba intii la awoodaa laga samaynaya. Taagnida kuma tukan karo, dee fadhiga ku tukan lagu odhanaya, salaaddii kaa dhici maysa. Fadhigii ma karayo, jiifso, wahaakada. Waidaa nahaytukum can shayin, shay haddaan idiin diida buu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam, fadacuuhu, ka taga. Iyada lama odhanin haddaan idiin diido intaad kartaan iska daaya, lama odhanin. Waayo tarkiga iyo iska dayntu ficil uma baahna, waana ka joogsatoonde. Mar haddaanu ficil u baahnaynna awood kuma xidhna. Marka xaaraanta dhammaanteed faraa laga wada qaaday iyada. Rawahu Muslim. Marka su-aalaha halkan la diidan yahay bikatrati su'aalihim, kuwa tacanudkaa soo gelaya, waxaa soo gelaya su'aalo qofku wax allaalo waxa uu ka faa'iidaya ina jiro. Sidii ninkii nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam yihi man abi, aabbahay waayo. Xogaa nasabkiisa shaki la gelin jiray, yaa dhalay ninkan? Qaarba waxbay odhan jireen. Dee man abi buu yidhi, aabbahay waayo. Dabeedna rasuulku wuxuu u sheegay aabbihii inuu yahay ciddan loogu abtiriyay. Marka su-aalaha noocaasi iska daayay buu yidhi. Qur-aankuna wuu diiday. Marka laa tasaluu can ashyaa in tubda lakum tasu'kum, su-aala rasuulka ha weydiinina, hadhow haddii la idiin muujiyo laga yaabo inaad ka xumaataan. Iminka haddii la odhan lahaa aabbaha kan lagugu abtiriyaba maahe, waladuzinaad ahaydoo aabbaha waa hebel kale, dee xumaan baa waxa weeyaan isaga ku noqon lahayd, soo ma? Ilaahay hooyadii la yaabtayba ku tiri maa ra'aytu acaqa minka, qof kaa caaqsan weligii maba arag. Waqti jaahiliya la joogayo, sharciba aanu jirinoo suuragal weeyaan qofku inuu simbirraxday, adu maxaad iga fadeexadanaysa ba tiri, haddaan xataa hawshaasi ay dhici lahayd. Marka su-aalahaasaa la diidan yahay noocaasi ah. Maxalushaahidku wuxuu yahay xajku cumriga hal mar ayaa intuu qofku uu nool yahay uu waajib ku yahay haddii uu karo. Marka xadiidka 1281, wa canhu waxaa laga warinayaa isla Abu Hureyra qaala inuu yihi su'ila nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabiga waxaa la weydiiyey ayu alcamali afdalu, camal la sameeyo keebaa ugu fadli badan? Qaala nabigu wuxuu yihi iimaanun billaahi, ilaahay oo la rumeeyo, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa oo la rumeeyo. Camal ugu fadli badan waa islaamnimada. Qiila waxaa la yidhi uma maada, xagga fadliga islaamnimadii iyo iimaankii maxaa kusoo xiga? Qaala nabigu wuxuu yihi aljihaadu fii sabiili illahi, ilaahay daraaddii oo loo jihaadaa kusoo xigta. Qiila waxaa la yidhi uma maada, kadib maxaa kusoo xiga? Qaala nabigu wuxuu yihi xajun mabruurun, xajun xaj ayaa kusoo xiga, mabruurun lagu samafalay. Muttafaqun caleyh. Sheekhaa kuu macneeyey almabruur, wuxuu ku yihi almabruuru huwa waa midka alladii laa yartakibu saaxibuhu, waa xajka saaxiibkii aanu samaynaynin fiihi dhexdiisa macsiyatan, dembi aanu samaynin, oo xajka dembi aan lagu dhex samaynin, waa xaj lagu samafalay kaasi. Marka waa xaj la aqbalay. Marka islaamnimada ugu fadli badan, jihaadkii baa kusoo xiga, xajkii baa kusoo xiga. Fadliga xajka ayaa ay tilmaamaysaa iyo camalada kuwa ugu fadliga badan le inuu ku jiro. Xadiidka 1282, wa canhu Abu Hureyre laga warinaya qaala inuu yihi samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu man xaja, qofkii xajiya, falam yarfuth, ee afxumo aan la imanin, jimaac iyo hordhiciisii aan la imanin, walam yafsuq, dembi aan la imanin, rajaca wuxuu soo noqdaa ka yowmi waladatu ummuhu, isaga oo xagga dembi la'aanta kala mida maalinkii hooyadii ay dhashay oo kale. Muttafaqun caleyh. Marka xadiiskan muxuu sheegayaa? Xadiiskan wuxuu sheegayaa xajku in dembiyada masaxo. Si guudna xajku keliya maaha, camalada wanaagsan oo dhammi dembiyaday masaxaan. Ilahay baa yidhi ina alxasanaati yudhibna sayi'aat, wanaagyadu waxay tagsiiyaan xumaanaha. Weysada lagugu dembi dhaafaya, oo salaada lagugu dembi dhaafaya, oo sakada lagugu dembi dhaafaya, oo soonka lagugu dembi dhaafaya, oo xajka lagugu dembi dhaafaya. Waa fadli Ilahi subxaana wa tacaala. Marka xajki laakiin qofka loogu dembi dhaafaye uu noqonayay sidii hooyadii ay ku dhashay oo kale, uu dembiga ka noqonayay, warqad cad looga dhigayay, waa labadaa shardi baa ku xidhan: falam yarfuth walam yafsuq. Waa inaanu afxumana dee la imanin oo xajka intuu xajiyayo waa in afkiisii ilaashado, fisqi iyo dembina waa inaanu la imanin, jimaac iyo hordhacii iyo waxyaabahaasina iyo ka sheekeyntiiba waa inuu markaa ka fogaado oo uu ka dheeraado.
Xadiidka 1283, wacanhu Abu Hureyre waxaa laga warinaya ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: alcumratu ila alcumra, cumro ilaa ka cumro, laba cumro inta udhaxaysa, kafaaratun, waxaa lagu dhaafaa, limaa baynahumaa, inta udhaxaysa dembiyaal. Markaad cumraysato kadib haddana aad cumraysato, cumrooyinkani waxay dhaafayaan dembiyadii kaa dhacay ka horreeyey bay tirtirayaan, oo dee ina alxasanaat yudhibna sayi'aat bay soo gelayaan. Waalxaju lmabruuru, xajka lagu samafalay ee bilaa dembiga ahina, laysa lahu jazaaun, abaalmarin ma laha, ila aljanna, janno mooyaane. Isagoo cumradii waxuu ka sii qaalisan yahay, isaga abaalkiisu waa janno, laakiin waa alxaju lmabruur, waa xajka lagu samafalay ee bilaa dembiga ah ee siduu ahaa loo oogay weyaan. Muttafaqun caleyh. Marka xadiiskan wuxuu sheegaya fadligii xajka, in janno lagu gelayo, in lagu dembi dhaafaya hore lagugu soo sheegay. Waxaa naar lagu gelayana waa dembigii. Dembigii markii lagaa masaxay dee janno unbaa markaa qofkii uu gelaya. Xadiidka 1284, wacan Caaishata radia allahu canha qaalat: qultu, waxaan idhi: yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow, naraa, waxaanu ognahay oonu aaminsannahay oonu ognahay, aljihaada, jihaadkii inuu yahay afdal alcamali, camal la sameeyo ka ugu fadli badan. Afalaa nujaahid, miyaanaan jihaadayn? Maxaan u jihaadi laana? Faqaala rasul lah sal slam, nabigu wuxuu uhi: laakiin hase yeeshee, afdaluljihaadi, jihaad waxaa ugu fadli badan, xajun mabruurun, xaj lagu samafalay oo bilaa dembi ah. Rawahu Albukhaari. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa dumarkii dee iyagu ma jihaadayaanoo inay jihaadaan waajib kuma ah, oo sharcigu wuu kala saaray, fawaariq baa jirta. Si guud ragga iyo dumarba sharciga Ilaahay wuu u siman yahay, oo sida adigaba shan salaadood lagaaga rabo ayadda gabadhina shan salaadood looga raba, laakiin fawaariq baa jirta, meela ay ku kala gedisan yihiin baa jirta rag iyo dumar. Salaadii jamca waxaa laga rabaa nimankii, dumarkii inay guriga ku tukadaan baa u fadli badan. Jihaadku wuxuu waajib ku yahay raggii, dumarkii waajib kuma oo meelaha lagu kala duwan yahay. Carruurtii waxa weeyaan barbaarintoodii iyo korintoodii iyo xanaanayntoodiina hooyadii baa laga rabaa, ninkiina inuu shaqo tagaa la rabaa. Arrimo saasay u kala yaallaan. Marka qof walba hawshii u munaasibka ahayd baa loo xil saaray. Marka dumarkii waxay idhahdeen: nara ay naclam, waxaan ognahay oo nactaqid, aanu aaminsannahay, aljihaada afdal alcamal, jihaadku inuu yahay camal la sameeyo ka ugu fadli badane. Afalaa nujaahid, maxaan u jihaadi laan? Marka dee jihaadkii dumarkii ma karayaan. Rasuulku wuxuu yihi: laakiin hase yeeshee, afdalu ljihaadi xajun mabruur. Marka dumarka loo eego waxaa ugu fadli badan waa xajka. Jihaadka ugu fadli badan gabadh ile waa mujaahadatu nafsi washaytaan, nafya shaydaan baa lala jihaadaya marka la xajiyey. Waxa weeyaan tanaa idinku fadli badan. Waxaa kaloo loo dabdiyey: lakunna, waxaa idin sugnaaday, afdaluljihaad, jihaadkii ugu fadli badnaayo ka bedelo xajun mabruur ah, xaj markaasi lagu samafo. Rawahu Albukhaari. Xadiidka 1285, wa canha, Caaisha waxaa laga warinayaa, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, in nabigu yihi: maa min yowmin, maalin ma jiro, akthara ka badan min an yuctiqa allahu, inuu Ilaahay xoreeyo, fiihi, maalinkaa dhexdiisa, cabdan, addoon uu ka xoreeyo, min annaari, naarta, min yowmi Carafa, maalinka Carafa. Maalinka Carafa maalin ka badan oo Ilaahay addoommada uu naar ka xoreeya ma jiro. Maalinka ugu badan ee addoommada Ilahay naarta uu ka xoreeya waa goorma? Waa maalinta Carafo weeyaan. Rawahu Muslim. Marka maalinta Carafo maxaa sidan loo yidhi? Maalinta Carafo si gaar waxay u sii khusaysaa dadkii xajiyey, ila iyagaa buurta Carafo taagan. Saa daraaddeed baa waxaa xadiiska la sii socotay: wainahu layadnu fayubaahi bihim almalaa'ika wayaquulu maa araada haaulaa. Ilahay subxana wa tacala malaa'igtu ugu faana addoommada qiimaha badan lo, waxa uu yidhaahdaa: maxay soo dooneen addoommadaydan, isagoo fadligooda muujinaya. Marka xajkii dee waxa weeyaan Carafana alxaju carafuba nebigu uri alayhi salaatu wasalaam. Xaj waxa uga xajkuba waa Caraf oo rukniga ugu muhiimsan. Saa daraaddeed fadligaasaa maalinta Carafo laga helayaa, oo maalinta ugu badan Ilaahay addoommada naarta uu ka xoreynayo. Fadligii dee xajkay soo gelaysa iyaduna. Marka xadiidka 1286, wacan Ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: cumratun fii Ramadaana, cumro la cumraysto Ramadaan dhexdeedu, tacdilu, waxay u dhigantaa, xajatan, xaj bay u dhigantaa xagga fadliga. Aw ama wuxuu yihi nabigu: xajatan macii, xaj aniga layla xajiyey bay u dhigantaa. Muttafaqun caleyh. Marka sheekuu soo gaabiyey, gabadh Umu Sinaan la odhan jiray oo ansaariyad ahayd buu nabigu arkay calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna markuu xajkii ka soo noqday bay ahayd, wuxuu yihi: maa manacaka an takuunii xajajti macna, inaad xajka noo raacdo ood nala xajida maxaa kuu diiday? Dabeedna waxay tidhi: Abu fulaan kaana lahu naatixaan, ninkayga hebel laba awr buu lahaayo, labadii awr midna isagii wiilkiisa baa ku xajiyey, midina beer aanu leenahay buu noo waraabinay oo dhaanka lagu soo qaaday. Marka waxaan gaadiid aanu soo fuulaba xajkii waan waayey, rasuulka Ilaahay, sababtaasaa iga reebtay. Nebigu markaasuu yihi: haddaba Faida jaa Ramadaan factamiri, Ramadaan markay timaado cumrayso, maxaa yeelay cumratun fii Ramadaana tacdilu xajatan maci, inaad aniga sidii waxa weeyaan qof ila xajiyo kale aad noqoto soo ma doonaysa, xagga ajarka intaasoo kale aad hesho. Ramadaan inaad cumraysataa waxay ka dhigan tahay inaad aniga ila xajiday oo kale. Marka cumrada Ramadaantu fadligaa weyn bay leedahay, ajarka waxaa laga helaa sidii qof nabiga la xajiyey calayhi salaatu wasalaam. Waa xagga markaa ajarka, maaha macnaheedu in waajibnimadii xajka ay kaa ridaysade. Ramadaan baan cumraystay, yaa u baahanba inaan xajiyo, saa maaha macnuhu, xagga ajarkunba laga wadaa. Marka kolba waqtigu suu sharafta badan yahay ayaa camalkiina uu kala ajar badnaanaya. Xadiidka 1287, wa canhu Ibn Cabaas waxaa laga wariyay ana imra'atan, gabadh ayaa qaalat waxay tidhi: yaa rasuulallahi, rasuulkii Ilaahayow, ina fariidatallaahi, faralkii Ilaahay, calaa cibaadihi, addoommadiisa uu ku lahaa, filxaji, xajka uu ku lahaa, adrakat abii, aabbahay waxay soo gaadhay, shaykhan kabiiran, isagoo oday weyna oo gaboobay, laa yahbutu, isagoo aan ku sugnaanayn bay soo gaadhay, cala raaxilati, gaadiidkii ma qabanayo, awrkii la saaray waa raq weeyaan. Afa axuju canhu, ma ka xajiya aabbahay? Ila waa kana ma xajiyi karayo odayga dhulyaalkee. Qaala nabigu wuxu uhi: nacam, haa. Muttafaqun caleyh. Xadiiskan waxaa laga qaadanaya markaa istidaacadii, man istataaca ilayhi sabiilan, qofka xaggiisa uu awoodo wadaa la yidhi, soo ma? Awooddii waxaa ka mid ah dee inuu qofkii jidhkii awood ahaan uu socon karayo ama gaadiidku uu fuuli karayo, lakiin haddaanu qabanaynin gaadhigii ama diyaaraddii, xaaladdaasi waa laga xajiyi karaa. Marka waa laga xajiyi karaa. Qofka laga xajiyaya waayo qof dhintay waa laga xajiyi karaa, ama xajkii waajibnimada ha xajiyo ama ku sunnaba ha ahaado, waa laga xajiyi karaa. Sidoo kale waa qofkii marka uu dhulyaal yahay ee aanu gaadiidkii qabanayn, xaaladdan waa laga xajiyi karaa. Qof laakiin awoodaya inuu xaj ka yimaado lagama xajiyi karo. Asalku wuxuu yahay alcibaadaat albadaniya laa yunaabu canha. Cibaadada haddii jidh ahaan qofka looga rabo niyaabo ma gasho. De salaaddii kale odhan maysid waan yaro daalanaya maanta, salaaddii cishaaye waan iska seexanaya, xaggay kasii tukaadu ii tuko, marka taadii aad tukatay iisii raaci, lama ogola. Marka cibaadooyinkaasi jidhka laga sameeyo qofku qofka kale kama gudi karo. Tanna dee waa sidii oo kale. Marka xaaladaasa la fasaxay markuu qofku dhulyaal noqdo. Marka xadiidka 1288, can Laqiid ibni Caamirin radi allahu canhu annahu ata nabiya sala allahu caleyh wasalam, nabiguu yimid, faqaala wuxuu uhi: ina abii, aabbahay, shaykhun kabiirun, oday weeyaan, oday weyn weeyi, laa yastatiicu alxaja, xajkii ma karayo, wala alcumrata, cumradiina ma karayo, wala adacan, safarkiina ma karayo. Xajkii cumradii safar bay u baahan inta badane. Qaala nabigu wuxuu yihi: xuja can abiika, aabbaha ka xaj, wactamir, oo ka cumrayso. Rawahu Abu Daawuud watirmidi, qaala xadiidun xasanun saxiix, xadiis saxiixa weeyaan. Xadiiska horun buu la macneeyahay, wuxuu inagu soo kordhiyey cumrada lafteediina qofka laga cumraysan karo. Cumradiina waxay la mid tahay un xajkii, markuu qofku dhulyaal noqdo ayaa laga cumraysanaya, ama uu dhinto waa laga cumraysan karaa markaana, laakiin isagoo awoodi kara laga cumraysan maayo, lagana xajiyi maayo. Xadiidka 1289, can Isaa'ib ibni Yaziida radia allahu canhu qaala, wuxuu uhi: xuja bi maca rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, xuja bi, waxaa layla xajisiiyey, maca rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, fii xajati lwadaaci, xajkii xajatulwadaac la odhan jiray, xajkii sagootinta. Walxaal baa nabiga layla xajisiiyey ana anigu aan ahay ibnu 7 siniina, wiil 7 jira. Rawahu Albukhaari. Marka xadiidkan waxaa laga qaadanayaa carruurtii in la xajisiin karo, lagama xajiyo, waa la xajisinaya. Ilmi yaraa baa lasoo kaxaynaya, dabadeedna waa lasoo xajisinaya ilmaha yar. Xadiidka dambana uu sii cadaynayaa, xadiidka 1290, وعن ابن cabaasin radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu caleyh wasalam laqiya rakban, safar buu rasuulku la kulmay, birawxaai, meesha Rawxaa la yidhaa ayuu kula kulmay safar. Faqaala, markaasaa nabigu yihi: man ilqowm, oo duulku waayo, dadkan aan iska soo baxnay waayo? Qaaluu, waxay idhahdeen: almuslimuuna, muslimiintii weeyaan. Markaa dee may sheegeen qabiilka yihiin, waxaa laga yaabaa qabaayil badan oo isku dhex jira inay ahaayeen baa suuragala. Waxaa kaloo laga yaabaa su-aasha rasuulka inay u fahmeen ma dad muslimiina mise dad gaala, oo saa daraaddeed yidhahdeen almuslimuun. Haddii ay qabiil keliya ahaan lahaayeen, ma u bannaanaan lahayd inay yidhahdaan reer hebel baan nahay? Nacam, qabiilkiina lama diidana, qabyaaladun baa la diidan yahay, isku faanka iyo dadka kale in la yasay waxaasa la diidan yahay. Laakiin qofku qabiilkiisa u nisbo sheegto waaba waxaa qabiilka lainoogu sameeyey marka litacaaruf.
Markaa su-aasha inay saa u fahmeen baa laga yaabaa, muslimiin baa tin mise gaalo? Qaalu wuxuu man anta, adigu yaa tahay? Qaala nabigu wuxu uhi rasuulullahi, rasuulka ilaahay baan. Maxay tilmaamaysaa? Tawaaducii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waayo rasuulku dhar u gaara oo dadka kale uu kaga soocan yahay iyo qaab gaara iyo wax noocaasa muu lahayn. Boqoradu wax gaaray leeyihin, soo ma? Marka saxaabada lagama dhex garan jirin. Ninka reer miyiga markuu imaado wuxuu odhan jiray ayukum Maxamed oo kumaa nebi Maxameda, kuwani kamay dhex garanin. Man anta bidha, adna yaa tahay? Marka rasuulku wuxuu uhi rasuulullahi. Marka waxay dad waxa laga yaabaa reer baadiya inay ahaayeen oo nabiga calayhi salaatu wasalaam aan arkin laakiin rumeeyey. Farafacat imra'atun, gabadh baa kor usoo qaaday sabiyan, wiil yar. Faqaalat waxay tihi alihaada xajun, kan xaj miyuu u sugnaaday? Kani ma xajiyi karaa? Qaala nabigu wuxuu uhi nacam haa, walaki ajrun, ajarna waad leedahay. Rawahu Muslim. Muxuu xadiis, labada xadiis waxay faa'iideynayaan ilmaha yar in la xajisiin karo. Marka ixraamkii dee haddaanu xidhan karaynin waa loo xidhanaya. Marka meelihii dawaafkii iyo sacyigii iyo waxaana waa loo niyoonaya, ila isago waxba ma niyoonaya, ilaa cumrada lafteedii xajka laftiisa baa loo niyoonaya. Xajka noocaasi ee ilmaha yar la xajisiiye xajkii waajibkaa kaga dhici maayo, xaj sunna ah ayuu u noqonaya. Hadhow markuu qaangaadho xajkii islaamka waa lagu leeyahy, oo berigan yaraaba la xajisiiye hadduu idhahdo kaasi waxaan leenahay waa sunne, kii waajibkaa kaamu dhicin. Ilan kii waajibka waxa la rabaa horta inuu waajib kugu noqdo. Ilmi yara intaanu qaangaadhka ahayn waxba waajib kuma hadlay. Markuu qaangaadho ayaa salaadihiina ay ku waajibayaan, xajkiina uu ku waajibaya, soonkii uu ku waajibaya, wahaakada. Dabadeedna xajkii hore ee uu xajiyey dee waxba kama markaa waajibkii ka ridi maayo, waa lagu celinaya. Marka dib buu ugu celinaya xajkiisa. Walaki ajrun, ajar baad leedahay maaha macnaheedu ajarkii ilmaha yarba adigaa le, isagu iska socdun meesha saama. Dadka qaar ba saa mooda, ilmo yar baa la soominayaa, tusaale ahaan waa la kicinaya, dabadeedna suxuuranaya, wuu soomaya. Qaar ba waxay haystaan ilmaha yar ajarkiisa in waalidkiisu loo qorayo, isagu markaa matimir buu misi, saanu xaj u lahayn, saanu soon u lahayn, tookan gaajoonaya isagu. Marka walaki ajrun tan waxaa laga wadaa ilmahan kaalmayntaad ugu kaalmaysay inaad xajisiiso iyo lacagtaad ka bixisay ajarkeedii baad leedahay. Soominta aad soomisay, soonkii aad ugu kaalmaysay ajarkeedii waad leedahay, isna kiisi wuu leeyahay. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi unbay la macnatay. Xadiidka 1291 can Anasin radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam xaja calaa raxlin, nabigu wuxuu ku xajiyey awr buu ku xajiyey. Marka alraxl sida kooraha loo yaqaanaa lagu fuulo awrka ee la saaro ee lagu fadhiisto, laakiin halkan imika raaxiladii baa laga wadaa, gaadiidkii laftiisa baa laga wadaa, awrka ahaa ama hasha ahaa ayaa laga wadaa. Calaa raxlin buu ku xajiyey rasuulku. Wa kaanat, gaadiidkaasina wuxuu ahaa ama hasha uu fuushana, zaamilatahu, tii markaa ay cuntadiisa iyo cabitaankiisa iyo alaabtiisa ay u saarnayd ayay ahayd. Marka rawahu Albukhaari. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam muu lahayn dee awr uu fuulo iyo mid kale oo u qaada cuntadiisa mu haysan, mid uu haystay kii unbuu alaabtiina saaray. Marka dhib male, labadaba waa lagu jamcin karaa. Xadiidka 1292 can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala wuxuu uhi kaanat Cukaadu, Cukaad waxay ahayd oo suuqyadii markaa ku yaalay Maka ka mid a, wa Mijanna iyo suuqii Mijanna lo odhan jiray, wa Dulmajaaz iyo suuqii Dulmajaaz lo odhan jiray, aswaaqan suuqyo ay ahaayeen filjaahiliyati la isticmaali jiray waqtigii jaahiliyada. Dabeedna fata'athamuu, waxay markaa ka cabsadeen saxaabadii inay dembi ku dhacaan. Fata'athamuu, inay ku dembaabaan ayay ka baqeen. An yatajiruu, haddii ay markaa an yatajiruu inay ku ganacsadaan filmawaasimi, suuqyada inay ku ganacsadaan filmawaasimi waqtiyada xajka, dembi bay u arkeen. Marka way ka cabsadeen inay dembi ku dhacaan hadday suuqyadaasi jaahiliyadu ay isticmaali jireen iyagoo xaj usoo qastiyey haddana ay ku ganacsadaan. Warniyo bilow dambi idinka raaca, xajna waad usoo qastideen, haddana waa idinkan ganacsaday. Fanazalat, dabeedna waxaa soo degtay aayaddan Qur-aanka: laysa calaykum junaaxun, dembi idinkama saarna, an tabtaguu fadlan min rabbikum, inaad Ilaahay fadli ka raadisaan, Rabbigiin inaad fadli ka raadisaan dembi idinkama saarna. Ay fii mawaasim alxaj baa laga wada, xilliyada xajka inaad xajkiina soo xidhataan isla markaana aad ganacsataan dembi maaha. Aata Soomaalidu yidhahdaan xaj iyo xaajo, Carabta waxa xajun wa xaaja. Marka waana soo xajiyeysaa, dan kalena waad wadataa da ganacsiga ama sheekh hebel la kulano cilmi ka baro, isma diidayaan.
Dhib male, dembi idinkama saar ayaa la yidhi. Marka suuqyada ku ganacsan kartaa macnuhu weeyaan. Rawahu Albukhaari. Marka taasinayna dhib lahayn jawaasu tijaarati fi lxaj, inuu qofku ganacsado waqtiyada xajka inay bannaanta laga qaadanaya. Waana dee dad badan baabay dee biil u tahay iminka oo labada mawsim, waqtigaa Ramadaantee cumrada iyo waqtigaa xajka uun aad u ganacsadayo oo shaqaysta, dadkaa imanaya u shaqeeya, dabadeedna inta kale howluhu ku dabara. Kitaabka 11aad, Kitaabu ljihaad, oo kitaabkii jihaadka ka warramayey, baabka 234. Marka jihaadku waa muhiim, oo ana nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu yahay dirwatu sinaami alislaam, kuruska islaamka weeyaan. Soomaalida waxay dhahaan qofka aan shantaada farood kaa celin sharci kaama celiyo, soo ma? Jihaadka markaa haddii waxa weeyaan waxaa loo sharciyeeyey in gaaladii layskaga qabto, layskaga difaaco. Waana laba noocoo, jihaadu dafcina wuu jiraa, oo gaalada haddayna soo weeraraan waajib bay nagu tahay inaynu iska celino, iska difaacno. Jihaadu dalabna wuu jiraayo, gaalada laftoodii baa meelahoodii lagu doonanaya si loo islaamiyo oo naarta looga badbaadiyo oo iyaga dantooda. Hadhow marka laga adkaadana, hadday ahlu kitaab iyo wax la mida ay yihiin, dee waxa weeyaan ama soo islaama la leeyahay ama cashuur iska bixiya, waddankii islaam baa yeeshay iminka, dowladda islaamka soo hoosgala. Marka gaaladuna waxyaaba waxaa ka mid yahay iminka ay aadka uga baqdaan jihaadku, oo muslimiintana ay ka ilaaliyaan ayuu ka mid yahay. Inuu dowlad islaam ay soo noqoto oo midaysan oo dowladaha islaamka midaysa, khilaafa islaamiya inay soo noqoto, gaaladu aad bay uga taxadaraan. Jihaadka isagana aad bay uga taxadaraan. Dee waxa weeyaan hadday muslimiintu jihaadaan, gaalkii baa la iska dhicinaya, soo ma? Marka Afghanistan kusoo jabay Maraykanku iyo Ciraaq iyo wuu jabaya. Marka waxyaabaha aad bay uga taxadaraan. Marka waa baab muhiima baabkan, aad bayna u fool xumeeyaan oo argagixiso weeyaan iyo waxyaabahaasa lagu odhanaya. Way jiraan dadka qaarkood oo jihaadka si qaldan u isticmaalo, dee muslimiin laynaya. Muslim inaad dishaa ilan jihaad maaha iyadu, ama masaajid aad qarxisaay. Marka hadday dadka qaarkood si qaldan jihaadkii u adeegsadaan, maaha macnaheedu jihaad oo dham inuu xun yahay maada. Qof hadduu salaada qaldama, salaada qaldanba waa maya. Hadduu qof muslim uu xado, ma islaamka uu xadayba? Waa maya. Dadka qaarkood qalad way samayn karaan, wayna sameeyeenba, laakiin maa macnaheedu jihaad oo dhan ba xun maaha. Jihaadka sharciga ah waxa weeyaan kitaabkan oo dhan buu sheekhu kaga warrami doonaa fadliga uu leeyahay, waana wax qiimo badan weyn, waana dad jihaadkay samaynayaan saxaabada iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Baabka 234, baabu wujuubi aljihaad, wuxuu u baab yahay waajibnimada jihaadka. Marka jihaadku waa waajib. Marna wuxuu noqdaa, asalku wuxuu yahay fardu kifaaya, oo muslimiintii hadday ayna samayso jihaadkii, intii kale waajibkuu ka dhacaya, saas salaada janaazadoo kale, dadka qaar ku tukadaan, kuwii kale waajibkuu ka dhacaya. Jihaadkii hadday muslimiintii qaar sameeyaan, tusaalaan ciidankii islaamku dee jihaadkii wado, dadkii kale waajibkuu ka dhacaya, asalku waa sidaa. Laakiin saddex xaaladood ayaa jihaadku u noqdaa fardu cayn, sida salaada faralka oo kale qof kasta laga rabo. Saddexdaa xaaladood waxaa ka mid ah haddii gaaladii ay waddankii islaamka imaadaan oy soo weeraraan oo iskuweer ka qabtaan waddankii islaamka, xaaladaasi waddankaa cidda joogto dhan muxuu ku noqonayaa? Ee ragga hadda, dumarka iyaga waxba kuma aha, ragga qaangaadhka ah waajib buu ku noqonaya jihaadka inay galaan oo cadowgan ay ka qabtaan waddankan islaamka, fardu cayn buu noqonaya xaaladdaas. Xaaladda labaad, haddii madaxweynihii muslimiintu uu yidhaahdo dagaalka u soo baxa, qof kasta oo qaangaadh oo nin ahay dagaalka ha u soo baxa hadduu yidhaahdo, markaana waajib buu ku noqonaya in la wada baxo. Anigu wuxuu waida stunfirtum fanfiruu, xaggii dagaalka iyo jihaadka marka laydinku yeedho usoo dhaqaaqa, infiruu khifaafan wa thiqaalan, waan arki doonaa ayadan. Xaaladda saddexaad waa marka aad isagoo iska fardu kifaayo kugu ahaa marka horeba aad ciidankii raacdo, dabadeedna cadowgii gaalada labadii saf ay is hor istaagaan, safkii gaalada iyo safkii muslimiinta, xaaladdaana waajib bay kugu tahay inaad jihaadka sii wado. Waan baxsanaya lagaa yeeli maayo. Haddaad baxsato, waman yuwallihim yowmaidin duburahu ilaa mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayizan ilaa fi'atin faqad baa biqadabin min Allah, cadho Ilahay baa ku fulas. Tawalli yowma zaxfi baa la iyadoo la ishayo muslimiintii baad hoojisay, soo ma ood kaga baxday garabkoogii, oo dambaabaysaa. Xaaladdan farducayn buu kugu noqonaya mar haddii labadii saf soo hor istaagaan, inaad xeelo dagaal dee xeeladaysanaysa mooyaane. Marka wujuub ljihaad waa fardu kifaaya, asalku waa saa. Wa fadli alghadwati walrawxati, wuxuu u baab yahay fadliga ay leedahay alghadwa, in jihaadka daraaddi qofku u kallaho fadliga ay leedahay, walrawxati iyo carowga, In jihaadka daraaddii qofku u caraabo fadliga ay leedahay buu sheekhu kaga warrami doonaa, halkan uu ku keeni doonaa. Qaala Allahu tacala, ilahi wuxuu ihi: waqaatilu lmushrikiina, gaaladii la dagaalama, kaafatan idinkoo dhan, ama kaafatan iyagoo dhan gaaladu la dagaalama, kamaa yuqaatiluunakum, say idinla dagaalamayaan, kaafatan idinkoo dhan, ama say idinla dagaalamayaan kaafatan iyagoo dhan. Waclamu, waxaanad ogaataan, ana Allaha, in Ilaahay, maca almuttaqiina, kuwa ka cabsada ula jiro. Alla ka cabsigu waa muhiim, jihaadkana muhiim buu yahay. Oo dee dagaalkii Uxud dhibaatadii dhacday waxaa sabab u ahayd macsiyo la sameeyey. Dagaalkii Uxud guushii la gaadhina daacada ayaa sabab u ahayd. Saa daraaddeed baa loo daba dhigaya waclamu ana Allaha maca almuttaqiin. Waxaad ogaataan inuu Ilaahay la jiro, waxaad ogaataan inuu Ilaahay la jiro maca almuttaqiina, dadka Ilahay ka cabsanaya. Saasaa loo daba dhigaya. Marka waqaatilu waa amar, amarkuna waajibnimu keenaya, la dagaalama gaaladii. Wa qaala tacala, Ilahay wuxu uhi: kutiba calaykum, waxaa laydinku faral yeelay, alqitaalu, dagaalkii iyo jihaadkii ayaa laydinku faral yeelay, waa fardu kifaaye. Walxaal baa laydinku faral yeelay, huwa jihaadkii, kurhun lakum, ay makruuhun lakum, midaad dhibsataan uu yahay, ay dabcan baa laga wada, dabci ahaan dabeecadda bani aadamka dee waxaa ku beeran inuu nabadgelyada iska jeclaado oo dagaal iyo howlaha aanu gelin. Marka dagaalkii idinkoo dhibsanaya ayaa haddana laydinku waajibiyey oo ay dantiinna ah gaalada iska dhicisaan oon laydin gumaysan, diinta islaamka faafisaan, shahaadadii inaad heshaan oo shahiidaan, waxyaabahaas oo dhan waa limaslaxatikum, saasaa loo faral yeelay. Marka wacasaa, waxaa xaqiiqa ah, an takrahuu shay-an, shay inaad dhibsataan, wa huwa khayrun lakum, isagoo idin khayr idin leh. Wacasaa, waxaa xaqiiqa ah, an tuxibuu shay-an, shay inaad jeclaataan, wa huwa sharun lakum, isagoo shar idina. Wallahu yaclamu, Ilaahay isaga ayaa og, wa antum laa taclamuun, idinkuma ogid. Marka qofku waxaa la idhaha alkhayru fiima ikhtaarahu Allah, khayrku mar walba wuxuu ku jira suu Ilaahay kuu dooro. Jihaadkii baa laynagu waajibiyey, xogaa naftii way dhibsanaysaa, khayr baa kugu jira weeyaan. Salaaddii waxa laga yaaba in xogaa culays kugu tahay, adaa u baahan ajarka ka helaysa iyo caafimaadka ka helaysa, adaa u baahan. Waxaa laga yaabaa shay inaad isyar tusto oo tana nin malaha way ii fiican tahay sidaas, inay shar kuu leedahay laga yaabo. Wallahu yaclam wa antum laa taclamuun. Inuu waajib yahay baa laga qaadanaya jihaadkii, kutiba calaykum taas. Wa qaala tacala, Ilahi wuxuu uhi: infiruu, usoo baxa jihaadkii, khifaafan idinkoo fudud iyo wa hiqaalan idinkoo culus. Wajaahiduu, waxaanad ku jihaadaan, biamwaalikum, xoolihiin bixiya, wa anfusikum, iyo nafihiinni oo hura, fii sabiilillahi, ilahay daraadi, ilahay daraadi. Marka jihaadku waa marka gaaladii lala dagaalamaya, waxaa loola dagaalamayaana ay tahay diinta islaamku inay sarrayso, kaasa jihaad la imika dee dagaal kastaba cid waxay dadka iska odhanayaan waa jihaad, kii kaste dagaal ku dhintana waa shahiid bay iska odhanayaan dadku, waxay iska noqdeen timir xabaalta ay magacyadaas iska noqdeen iminka. Laakiin taas waxba xaqiiqada ka bedeli mayso. Jihaad waxaa loo yaqaana marka gaala la dagaalamaya, muslim baa la dagaalamaya, waxba jihaad taasi maayo, weligaaba jihaad ku magacow, jihaad maaha taas. Sidoo kale markaad u dagaalamayso diinta islaamku inay sarrayso, markaasuu jihaad yahay. Haddaad qabiilkiina u dagaalamayso iyo wax la mid ah, waxba jihaadkaasina noqon maayo. Fii sabiilillahi baa la daba dhigay. Marka infiruu, jihaadka u soo baxa, khifaafan idinkoo fudud, wa hiqaalan idinkoo culus. Maxaa laga wadaa? Macnayaal badan baa ku sugan. Idinkoo fudud macnaa idinkoo dhalinyara, wa hiqaalan idinkoo culus oo odayaala, u soo baxa dagaalka, gaaladii iska dhiciya. Khifaafan idinkoo fududoo xaasas badan iyo ubad badan iyo dad badanood biilisaan iyo dad aad ka warhaysa ayna jirin, fudayd markaa qofku ayuu dareemaya, mas-uuliyadihii baa ku yar. Iyo wa hiqaalan idinkoo culusba, xaasas badan biilinayo, carruur badan korinayo, usoo baxa jihaadka. Macnuhuna saasuu noqon. Khifaafan idinkoo fududoo caafimaad qaba, wa hiqaalan idinkoo culusoo xanuunsanaya, jihaadkii usoo baxa. Intaba waa lagu macneeyey marka. Wa qaala tacala, Ilahi wuxuu uhi: ina Allaha, Ilaahay, ishtaraa, wuxuu ka iibsaday, min almu'miniina, mu'miniinta, anfusahum, nafahoodii, iyo wa amwaalahum, xoolahoodii ayuu Ilahay ka iibsaday. Inay xoolahoodii jihaadka ku bixiyaan, nafahoodiina jihaadka u huraan iyo Ilaahay daraaddii, taasuu Ilahay ka iibsaday. Waay naftoodii iyo xoolahoodiiba Ilahay ba iibsaday. Maxaa la siiyey iyaga marka? Lacagtan la siiyey maxay tahay? Bianna lahum, inay leeyihiin daraaddeed, aljanna, jannadii. Waxaa Ilaahay uu bixinayaa waa janno. Adiga waxaa Ilaahay kaa qaadanaya, kaa iibsanayaan waa maxay? Naftaadii inaad diinta islaamka u hurtay, xoolahaaga inaad diinta islaamka u hurto, jannaad helaysaa. Marka yuqaatiluuna fii sabiili illah, dadka muslimiinta waxay u dagaalamaan Ilaahay daraaddii iyo islaamku suu u sarrayn lahaa. Dabadeedna fayaqtuluuna, gaaladii bay laynayaan, wa yuqtaluuna, iyagina waa la laynaya, waa shahiidaya. Marka waxaa lasoo horreysiiyey fayaqtuluuna, iyaga baa wax laynaya, ta maqsuudka koowaad weeyaan. Wacdan calayhi, Ilaahay baa subxaana wa tacaala ballan qaaday Wacdan ballanqaad caleyhi korkiisa ahaaday, xaqan Ilaahay baa sugay arrinkaasi. Xaguu ku sugay? Fi tawraati, kitaabka Towraat, walinjiil iyo kitaabka Injiil, iyo walqur'aan, qur'aankeena, intaba way ku sugan tahay in qofka Ilaahay daraaddii u jihaadaya, islaamnimadu say u sarraysa u jihaadaya, Ilaahay uu siinayo janno. Waman awfaa, yaa ka oofin badan, bicahdihi, ballankiisa, min Allaahi, alle. Waayo cidda Ilaahay ka oofin badan xagga ballanqaadka iyo ballan oofinta waa cidnaba. Marka Ilahay subxana wa tacala wuxuu u ballanqaaday janno, waanu siinaya weyaan macnuhu. Ilahay wuxu uhi: fastabshiruu, haddaba ku bushaaraysta, bibaycikum aladii baayactum bihi, iibkaa aad Ilaahay kula baayactanteen ee naftiinna iyo xoolihiinna inaad hurtaan, jannana laydin siiyaa, ku bushaaraysta. Wadalika huwa alfawz alcadiim. Wadalika, arrinkaasi oo janno in la helo ahay, alfawz alcadiim, huwa alfawz alcadiim, isagu unbaa ah guusha ugu weyn ee la gaadho, waayo mustaqbalkaaga aakhiraod meel saartay weeyaan. Marka waa jihaadkii laynagu dhiirigelinaya. Waqaala tacala, Ilahi wuxuu ihi: laa yastawii, ma sinna, alqaaciduuna, kuwa fadhiya ee min almu'miniina, mu'miniinta ka mid ah, hayru uli darar, ee kuwa dhibka qaba aan ahayn, kuwa fadhiya oo wax dhibaato aan qabin lama sinna, ma sinna kuwaas iyo walmujaahiduuna, kuwa u jihaadaya, fii sabiilillahi, ilahi daraaddi, biamwaalihim, xoolahooda inay bixiyaan jihaadkii ku gelaya, wa anfusihim, iyo nafooda inay huraan. Labadaas ma sinna. Ninka iska fadhiya jihaadkii geli waayey, dhibaatana aan qabin, iyo kii jihaadka gelayay dama sinna. Kuwii dhibaatada qabay waa laga soo rabay iyagoo kii xanuunsanayay iyo kii indhaha lahaa iyo kii curyaanka ahaa iyo kuwa iyaga waa laga dhaafay oo jihaadkii waajib kuma ah. Laakiin ninkii caafimaadka qabay haddana jihaadka ka hadhay iyo kii jihaadka galay ma sinna buu Ilahay xagga ajarka. Fadala Allahu, Ilaahay baa ka fadilay, almujaahidiina, kuwii ku jihaadayay, biamwaalihim, xoolahooda inay bixiyaan, wa anfusihim, iyo nafahooda inay huraan. Ilahay wuxuu ka fadilay cala alqaacidiina, kuwii fadhiyey, darajatan, daraja Ilahay uu ka fadilay, kuwana darajo dheer jihaadaya. Oo darajadu waa intee? Lama garan karo qadarkeed. Waxaa laga yaabaa cirkiga dhulku intay isku jiraan inay darajadaasi tahay. Wa kullan, mid kastaba, kuwa jihaadka galay iyo kuwa aan gelinba, wacad Allahu, Ilaahay wuxuu u diyaariyey, alxusnaa, tii wanaagga badnayd oo jannadii. Ila jihaadku waa fardu kifaaya nidho, muslimiinta hadday qaar sameeyaan kuwii kale waajibkaa ka dhacaya, soo ma? Okay, haddana ma sinno oo dee kuwa jihaadka kale ka fadli badan, darajadaasi dheri, iyadoo janno la wada gelaya haddana jannadii baa kala sarraysa. Mar kale Ilahay haddana wuxu uhi: wafadala Allahu, Ilahay wuxuu ka fadilay, almujaahidiina, kuwii jihaadayay, cala alqaacidiina, kuwii fadhiyey wuxuu ka fadilay, ajran cadiima, ajar weyn, darajaat, darajooyin buu Ilaahay ka fadilay, minhu, xaggiisa ka ahaaday, wa makfiratan, dembi dhaaf buu Ilaahay ka fadilay, wa raxmatan, iyo naxariis uu siinayo kuwa jihaaday. Wa kaana Allahu, Ilahayna wuxuu yahay, ghafuuran, alla dembi dhaaf badan oo raxiima, naxariis badan. Marka saddex jeer baa la soo celiyey in laga fadli badan yahay kuwaas ka fadhiya. Markii koobaad laa yastawi, horta ma sinna baa layidhi. Haddana Ilahi wuxu uhi: fadala Allahu almujaahidiina biamwaalihim waanfusihim cala alqaacidiina daraja, darajay dheeryihin baa la yidhi kuwa jihaadaya. Haddana Ilahi wuxu uhi: wafadala Allahu almujaahidiina cala alqaacidiina ajran cadiima, ajar weyn baa haddana la dheeryahay baa la yidhi, darajooyin baa la dheeryahay, dembi dhaaf baa la dheeryahay, naxariis baa la dheeryahay. Ma sinna, iskuma dhowa, intaasoo arrimood baa la dheeryahay. Marka waa dhiirigelin jihaadkii muslimiinta lagu dhiirigelinayo. Waqaala tacala, Ilahi wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii iimaanka laga helayow, hal adullukum, ma idin tusiyaa, calaa tijaaratin, ganacsi, tunjiikum, idinka badbaadinaysa, min cadaabin aliimin, cadaab xanuun kulul. Muxuu yahay markaa ganacsigaasi? Tu'minuuna billahi, Ilaahay baad rumaynaysaan, wa rasuulihi, rasuulkiisaad rumaynaysaan, wa tujaahiduuna fii sabiilillahi, diinta islaamku say u sarrayn lahayd baad u jihaadaysaan, biamwaalikum, xoolihiina idinkoo bixinaya, wa anfusikum, nafihiina idinkoo huraya. Taa weeyaan ganacsiga ugu qiimaha badan ee cadaabka idinka badbaadinaya, inaad Ilaahayna rumaysaan iyo rasuulka, isla markaana aad jihaadaan xoolihiina idinkoo bixinaya, nafihiina huraya. Daalikum, kiinaasi oo ah inaad iimaan la timaadaan iyo jihaad, ayaa khayrun lakum, idinka khayr badan iimaan la'aanta iyo jihaad la'aanta, in kuntum taclamuuna, haddaad wax garanaysaan. Yakfir lakum, haddii aad haddaba labada arrimood laydinka helo, inaad Ilaahayna rumaysaan isla markaana aad jihaadaan, yakfir lakum, Ilahay wuxuu idin dhaafi, dunuubakum, dembiyadiin, wayudkhilkum, Ilahay wuxuu idin gelin, jannaatin, jannooyin, tajri, ay soconayso, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaaru, webiyaashu, wa masaakina, guryo, dayibatan, wan wanaagsan oo fii jannaati cadnin ku sugan, jannooyinka lagu nagaado ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu siinaya marka oo idin gelinaya. Dalika, guryahaas iyo jannada iyo arrimahaas, alfawz alcadiim, guusha ugu weyn weeyaan. Wa ukhraa, mid kale Ilaahay idin siinaya oo tuxibuunaha, aad jeceshihiin haddaad jihaadaan. Nasrun min Allah, waa guul xagga Ilaahay ka ahaatay, iyo wa fatxun qariib, furasho dhow. Wa bashir ilmu'miniina, mu'miniintana uu bushaaray. Marka qofkii markuu jihaado, iimaankii la imaado, jihaado, waxaasoo fadliyu helaya, jannuu helaya, guulna waa la helaya, gaalada in laga guulaysto. Marka Walaayaatu aayaadka filbaabi baabka jihaadka kusoo arooray iyo fadligiisu kaiiratun way fara badan yihiin oo mashhuuratun waa la caan bixiyo, aad bay caan u tahay. Wa ama alaxaadiidu axaadiista miyaa kusoo aroortay fii fadliljihaadi jihaadku fadliga uu leeyahay, fa akthar waxay ka badan tahay min an tuxsara in lasoo koobo. Fa min dalika waxaa ka mid ah, haddaba xogaa baan kuu tilmaamayaa, fa min dalika waxaa ka mid ah axaadiista tilmaamaysa fadliga jihaadka xadiidka markaasi raqamkiisa wuxuu noqonayaa 1293. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala su'ila waxaa la weydiiyey rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilahi waxaa la weydiiyey ayu lacmaali afdal, camalada keebaa ugu fadli badan? Qaala markaasuu nabigu yihi iimaanun billaahi, ilaahay oo la rumeeyo, wa rasuulihi iyo rasuulkiisoo la rumeeyo ayaa camal ugu fadli badan islaamnimadii. Qiila waxaa la yidhi uma maada, maxaa ku xiga? Qaala nabigu wuxuu yihi aljihaadu fii sabiili illah, ilaahay jidkiisa iyo islaamnimadu inay sarrayso oo loo jihaado. Qiila waxaa la yidhi uma maada, maxaa kusii xiga? Qaala wuxuu nabigu yihi xajun mabruurun, xaj lagu samafalay ayaa kusii xiga. Muttafaqun caleyh. Markii mar dhawadiina soo marayay marka booska labaad ba la joojiyey jihaadkii, islaamnimadii iyo iimaankii isaga kusoo xigaba fadli weyn inuu leeyahay sheegaya. Marka xadiidka 1294 وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال قلت يا رسول الله, wuxuu rasuulka ilaahay waxaan idhi yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, ayu lcamali camalkeebaa axabu ila Allahi tacaala, ilaahay agtiisa loogu jacayl badan yahay? Qaala nabigu wuxuu ihi alsalaatu calaa waqtihaa, salaadda waqtigeeda la tukado, camalada ilahay ugu jecel yahay wey. Qultu waxaan idhi uma ayu, keebaa kusoo xiga? Qaala wuxuu ihi birul waalideyni, labada waalidoo loo samafalo. Qultu waxaan idhi uma ayu, haddana keebaa kusoo xiga? Qaala wuxuu ihi aljihaadu fii sabiili illah, ilaahay daraaddii oo loo jihaado. Muttafaqun caleyh. Marka waad arkaysaa labada saxaabi waxyaabaha la kala soo horreysay way kala duwan yihin, soo ma? Marka waxay culimadu yidhahdeen markuu rasuulku uu u tartiibinayo saxaabada, kaasaa fadli badan, kaasaa ku xiga, kaasaa ku xiga, kolba waxay ku xidhan tahay saxaabigan markuu rasuulku eegay oo uu qiimeeyey wuxuu u baahan yahay isagu ayaa uu ku salaynaya rasuulku, say u kala horeynayaan iyo priority-ga iyo say u kala mudan yihiin. Marka jihaadka halkan uu ku jiraayo fadligiisa ayaa ay tilmaamaysaa. Xadiidka 1295 وعن أنس رضي الله تعالى canhu أna rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala, nabigu wuxuu ihi lagadwatun fii sabiili illahi, ka lahaad loo kallaho fii sabiili illah, ilaahay daraaddii iyo jihaadkii bixidiisa, aw rawxatun ama carow loo caraabo jihaadka ayaa khayrun ka khayr badan min addunya, adduunyada iyo wamaa fiiha waxyaalada. Muttafaqun caleyh. Jihaadka dee fadligiisa intaasaba kugu filan. Aroor aad xagga jihaadka u kalahday adduunyada iyo waxyaalabeedaa ka fiican. Hal galabood u carowday xagga jihaadka ayaa ka fadli badan adduunyada iyo waxyaalada. Addunya maxay qiimo leedahay marka? Marka dee waxa weeyaan fadligii jihaadka laga qaadanaya. Halkan waxaa laga wadaa waa jihaadkii gaalada lala jihaaday. Markaasaynu sheeganay dee muslimiin la laynaya iyadu jihaad ma aha. In dacwadda loo baxo ya iyadu fadaa'il gaaray leedahay, laakiin axaadiista jihaadka loo daliishada maaha. Oo waxa weeyaan tiraahdo waxaa soo geli laqadwatun fii sabiilillahi waa markaad dacwaddii u baxayso. Dacwadda iyo fadligeedu axaadiis iyo aayaad u gaaray leedahay. Kuwa jihaadkan la soo doonato ma kan waa jihaadkii gaalada lala jihaatamayey dagaalkii weeyaan. Marka xadiidka 1296 وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال wuxuu yihi أتى رجل رسول الله صلى الله عليه وسلم, nin baa rasuulka u yimid, faqaala wuxuu yihi أي الناس, dadka keebaa أفضل ugu fadli badan? Qaala nabigu wuxuu yihi مؤمن, mu'min baa ugu fadli badan, يجاهد بنفسه, naftiisa markaasi bixinaya oo jihaadaya, wa maalihi, maalkiisana bixinaya oo taa ku jihaadaya, fii sabiili illah, ilahay daraaddi. Fii sabiilillah mar walba la daba dhigay waa ina diinta islaamku sarrayso wuxuu qofkan u dagaalamay. Qaala wuxuu yihi uma man, keebaa ku xiga ninkaa mu'minka ee mujaahidka? Qaala wuxuu yihi mu'minun, qof mu'min oo fii shicbin ku sugan waddooyinkaasi buuraha laga koro oo min ashicaabi ka mid ah waddooyinkaa buuraha laga fuulo. Meel yar buu iskaga joogaa ninkaasi, iska joogaa waddo yaroo buur laga fuulo tusaale ahaan buu iska joogaa. Yacbud allaha, ilaahay buu caabudayaa, wayadacu naasa, dadkana wuxuu ka haysanaya, min sharihi, sharkiisa. Muttafaqun caleyh. Kaasina dadka isagaa ugu fadli badan. Marka markii la yidhi rasuulka ilaahay oo dadka keebaa ugu fadli badan, nebigu wuxuu ka bilaabay ninka mu'minka ee jihaadaya ee u jihaadaya gaaladaasuu iskaga dhicin lahaa. Waxaa kusoo xiga qof mu'min oo meel gaara iskaga cibaadaysanayo, dadka muslimiinta aan dhibin, kaas isna fadli weyn buu leeyahay. Xadiidka 1297 وعن سهل بن سعد رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, nabigu wuxuu yihi ribaatu yowmin fii sabiili illah, hal maalin in furinta qofku uu galo oo naftiisa halkaa uu ku xidho. Furinta waxaa laga wadaa Waa meelaha markaa dee furimaha ee gaaladii muslimiinta ay ka soo gelayaan. Qofka halkaa naftiisa ku xabisa ee halkaa jooga ee heegan ahaada hal maalin oo keli ah, khayrun waxay ka khayr badan tahay min addunya, adduunyada iyo wamaa calayha, waxa saaranba. Adduunye iyo waxa yaalla waxaa ka qiimo badan hal maalin oo furinta aad gashay oo muslimiinta aad ka cadowgaasi ka gaadhka aad ka haysay. Marka wa mawdicu sawti axadikum min aljanna, booska sawti axadikum, shaabuugga midkiin, waxa weeyaan booska uu istaago midkiin shaabuuggiisu. Shaabuugga waxa yare faraska lagu kaxeeyo, intaa yare waxa weeyaan booska uu qaadanayo, masaaxada uu qaadanayo midkiin shaabuuggii in leeg oo min aljannati jannada ahi, khayrun waxay ka khayr badan tahay min addunya, adduunyada iyo wamaa calayha, waxa saaranba. Adduunyada iyo waxa saaran waxaa ka fiican in yar oo shaabuug leeg oo jannada ka mid a. Wax mitirna xataa gaadhaya ma soo ma, yani wax mitir ka yar oo jannada ka mid ah ayaa adduunyada wax yaalaba ka khayr badan buu nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam. Walrawxatu, carowga, yaruuxuhaa alcabdu, addoonku uu caraabo, fii sabiilillahi, jihaadka xaggiisa, aw ilghadwatu, ama ka lahaada uu xagga jihaadka u ka lahaa, khayrun waxay ka khayr badan tahay min addunya, adduunyada iyo wamaa calayha, waxa saaran. Muttafaqun caleyh. Marka dee jihaadka fadligiisa laga qaadanaya, ribaadkii iyo in qofku heegan ahaado oo muslimiinta uu meelaha furimaha laga soo gelayo waxweyn gaar ka hayo, fadliga leeda laga qaadanaya, adduunyadana ka khayr badanta. Jannadu dee adduunyada lama barbardhigi karaba yada. Intaba xadiisku waa uu tilmaamay. Xadiidka 1298, wacan Salmaana radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay rasuula Allahi sal slam, rasuulka ilaahi, yaquulu, isagoo leh: ribaatu yowmin waleylatin, habeen iyo maalin inuu qofku naftiisa uu ku xabiso, uu ku xidho xagga furinta, khayrun waxay ka khayr badan tahay min siyaami shahrin, bil in la soomo, wa qiyaamihi, iyo salaatuleyl bil in la tukado. Inaad bil iskugu xidhiidhiso soon iyo salaatuleyl waxaa ka khayr badan hal maalin iyo hal habeen oo furinta dagaalkaa tagtay. Furinta dagaalka la sheegaya waa maxay? Waa dagaalkaa diinta islaamka kor loogu qaadayo, gaalada lagula dagaalamayo, maa laba qabiiloo islaynaya iyo reer hebel iyo waxaa maa. Marka hadda fadliga leeda laga qaadanaya inuu heegan qofku galo, bil aad soonto iyo bil aad salaatuleyl tukato waxaa ka khayr badan furintaad gasho. Waayo furinta markaad gasho dadkii muslimiinta ahaa oo dhan baa nafcigaagu soo gaadhaya. Laakiin de markaad iska tukanayso iyo markaad iska soomayso aduun bay gaar kugu tahay. Saasay u kala fadli badan yihin. Wain maata fiihi, hadduu qofku ku dhinto furintii dagaal, marka ama ha la dilo ama si ilaahay dar ilaahay baa iskaga dhinto, hadduu doono wadnuhu ha istaago, hadduu halkaa ku dhinto furintaa isagoo jooga, ujriya calayhi, waxaa loo socodsiiyaa camaluhu, camalkiisii, alladii kaana yacmalu, uu samayn jiray, camaladii uu samaynayay ajarku uu soconayaa isagoo qabriga jooga ayuu u soconaya. Hore maxaynu haynay? Qofku saddex arrimood ayaa camalku ugu socdaa: cilmi uu dadka barayoo dee lasii manaafacadsanayo, sadaqa jaariya ah oo u soconaysa, ilmo uu dhalay oo usoo ducaynaya, sooma? Kan uu ka duwan yahay isagu. Saddexdaa waxaa u dheer furintaa dagaalka haddii uu ku dhinto, ama hala dilo ama dar ilaahay ha u dhintee, camalkuu sameynayey ajarkiisa wuu u soconaya isagoo qabriga jooga. Wa ujriya calayhi risquhu, arsaaqdiisuna way u soconaysaa. Oo dee Ilahay waa ka yidhi shuhadada markuu ka warramayay: axyaaun cinda rabbihim yursaquun, ilahay agtiisa ayay nool yihiin oo la arsaaqay. Jannadii baa markaa waxa weeye lagu arsaaqaya. Wa amina alfattaana, labadii malag ee qofka fitnaynaya, imtixaanka weydiinaya, su-aalaha weydiinayana waa laga badbaadiyaa. Rawaahu Muslim. Qofka hadda heegankaa, marka kan heeganka ah iyo ka shahiidaba labadaba su-aalaha qabriga lama weydiiyo. Man rabbuk, waman nabiyuk, wamaa diinuk, soo mahan? Saddexdii su-aalood, saddexdaa su-aalood lama weydiinayo. Ninka shahiidkaana lama weydiiyo, kan heeganka dagaalka ku dhintayna lama weydiinayo. Oo rasuulku wuxuu uhi: kafaa bibaariqati suyuufi calaa ra'sihi fitna. Imtixaan waxaa ugu filanba seefta dul marsi iyo walalacdeeda ayaaba isaga imtixaan ugu filanba. Uu ka gudbay isagoo imtixaankii. Mar hadduu furintii dagaalka joogay, ilaa islaam jacayl baa geeyey meesha, soo ma? Islaamnimadiisuba la hubaa ninkaa, marka la weydiin maayo su-aalaha. Wa aamin alfataan. Rawahu Muslim. Marka fadligeeda laga qaadanaya. Xadiidka 1299, وعن فضالة بن عبيد رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, nabigu wuxuu yihi: كل ميت, qof kastoo dhinta, يختم على عمله, camalkiisa waa la khatima, waa la xidhaa. إذا مات الإنسان انقطع عمله, camalkiisa uu go'ay qofku markuu dhinto. إلا المرابط, kii heeganka ahaa mooyaane, fii sabiili illahi, ilaahay Dartii iyo diinta islaamku inay sarreyso heeganka u ahaa mooyaan. Fa innahu kaa yunmaa lahu, waxaa loo kobciyaa camaluhu, camalkiisii, ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamaha la gaadhayo. Camalkiisu wuu u kobcayaa, wuu u soconaya ajarkiisu. Wayu'amanu, waxaa laga nabadgeliyaa min fitnati alqabri, imtixaanka qabriga iyo su'aalaha qabriga oo laga badbaadiya. Rawahu Abu Daawuud watirmidi waqaala xadiidun xasanun saxiix. Xadiis saxiixa weeyaan, kaa horun buu la macneeyahay. Xadiidkanna kan ku xigaana kanun buu la macno yahay, xadiidka 1300. وعن عثمان رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، waxaan maqlay rasuulka Ilaahay isagoo oo leh: ribaatu yowmin fii sabiili illaahi, Ilaahay daraaddii iyo jihaadka iyo islaamku inuu sarreeyo daraaddeed qofka heegan u ahaado hal maalin, khayrun waxay ka khayr badan tahay min 1000 yowmin, 1000 maalmood oo fii maa siwaahu lagu qabto, fii maa siwaahu wixii ka soo hadhay ribaadka oo min almanaasil, manaasil kala iyo meelo kaloo la dego. Rawahu Tirmidi waqaala xadiidun xasanun saxiix. Kana xasan weeyaan. Xadiiskan muxuu sheegaya isna? Kii horunbu la macno yahayo, hal maalin inaad heegan ahaato waxay ka fiican tahay 1000 maalmoodood meel kala joogtay, meel aan jihaadkii ahayn iyo furin dagaal aan ahayn, 1000 maalmoodood iska joogtay waxaa ka fadli badan waxa weeyaan hal maalin oo aad furinta dagaalka iyo muslimiinta meelaha cadowga iyo gaaladu ay ka soo gelayaan aad ka ilaaliso. Marka fadliga ay leedahay ayaa iyadana laga qaadanaya. Taasaan ku daynaynaa. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.